Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wslim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dacwat Alxaq, addacwat ilaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo ay igala qayb qaadanayaan dhammaan walaalahay alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulle, Doctor Cabdiraxmaan Taahir, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon. Kusoo dhawaada walaalayaal. Ilaahay baa ku mahadsan inaan aada iftiinka u saarnay soona caddaynay xaqiiqada jaahiliyadda maanta adduunyada haysata iyo si bini aadamka maanta ugu dhacay hoggaan indhala oo meel mugdiga ku hogaaminayo, khatarna ku wada macnaha aakhiriya adduunyo yaan soo aragnay. Marka la yaab la weeye in mugdiga ee halaaga la doorto iyadoo Ilaahay iftiinka uu arlada keenay oo 14 qarni ka hor uu keenay ay maanta adduunyadii uu yaalla iftiinkii xaqiiqadiisa ay taallo howl Islaam oo maanta macnaha kitaabka Ilaahay u yaallo, sunnada Nebiga sal alla alay slam oo maxfuuda ay taallo, islaamkii sidaa ah oo saa u yaallo, haddana in mugdiga lagu arooro waxay ka mid tahay nasiib darada maanta taallo. Waxaan jeclaan lahaa bal marka inaan bal caawo aan wax ka iftiimino ee islaamka iyo noloshiisa, dadka muxuu u tarayaa, muxuuse ka badbaadinayaa, macnaha jaahiliyo meeshay geysay iyo bohoshay ku tuurto waa aragnaye, balse matabaxa islaamka siduu yahay inaan isla aragno ayaan jecla insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya inuu noo daafuro Doctor Cabdiraxmaan Daahir Weys, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Islaamku waa risaaladii Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa oo u soo diray. Islaamku waxaa weeye risaalo Alle soo dejiyo ku baaqaysa, ku baaqaya bini aadamka inuu xoreeyo, ka xoreeyo addoonnimada cibaadada ay dadka ay caabudayaan arbaab min duuni illaah inuu ka xoreeyo. Islaamku jaahiliye ayuu ka soo horjeedaa. Waxaa weye haddii jaahiliye ay diidayso, rafdinaysay hadiga Ilaahay inay qaataan, risaalada Ilaahay inay qaataan, sharcigiisa inay raacaan, wuxuu ugu baaqayaa wa anibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Alla u sallima, wax kasta u sallima, hoggaankiina u sallima, naftiina u sallima, cubuudiyadiina siiya, isu dhiiba Alle subxaana wa tacaala. Haddii jaahiliya ay rafdine oo hadiga Ilaahay inay qaada ay rafdine, Ay diideyso, ay ku gacansayrayso, islaamku wakaa.
ay diideyso macnaha.
Islaamku waa manhaj kaamila oo xayaatada insaanka jawaanibteeda oo dhan, qaybaheeda oo dhanna hagaya, tawjiihinaya, yacni tusaaleynaya, wax kastoo anfacaya, wax kastoo dhibaya oo caddaynaya, waddadii wanaagsanayd ku dhigaya. Islaamku saasuu yahay. Waa silmi, waa nabadgelyo, waa maaragtay waxaa weeye waa barwaaqo oo ciddii raacda wuxuu u ballan qaadayaa inuu ku noolaanayo barwaaqo iyo baraare ku noolaanayo. Wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Islaamka sidaas ah oo tacriifkiisu uu yahay kaas aan ka soo hadal, qofku wuxuu sifadiisa qaadanaya markuu manhaj xayaa u qaato, habnololeedkiisa ka dhigto oo dhan kastoo noloshiisa kamida u raaco. Sidaan ogsoonnahay, islaamku waa ka bedelan yahay andumada la yaqaano jaahiliga ah, nidaamyada jaahiliga wuu ka bedelan yahay. Waa islaam yacni waxaa weeye dhammaystiran oo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey nolosha insaanka inuu ka hago xagga caqiidada iyo tasawuraadka uu ka tawjiihiyo, xagga akhlaaqda inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka hagaajiyo, ka tawjiihiyo.
Xagga ijtimaaca iyo nidaam bulshanimo, siduu dadka ula dhaqmayo iyo calaaqaadkiisa inuu maaragtay waxa weeye ka tawjiihiyo oo ka tandiimiyo oo ka nidaamiyo oo ka habeeyo. Xagga muxuu ahaa idaariyan noloshiisa sida u maareynayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka wajaho oo ka hago dhan kasta oo bini aadamka noloshiisa ka mid a, inuu maaragtay waxa weeye ka hago kana tawjiihiyo. Xayaatada fardiga ah qof kasta inuu dhan kastaba uu ka tawjiihiyo ou ka hago. Xayaatada jamaacada ama mujtamaca, yacni waxa weeye meel ku wada nool, iyo calaaqaadkiisa inuu xadido, noloshiisa oo dhan waxay u baahan yihiin inuu ka haqabtiro, inuu ka tawjiihiyo. Bani aadamka oo dhan meel kastuu ku nool yahay, calaaqaadka dhex maraya, calaaqaadka dhex maraya dadka muslimiinta ah, calaaqaadka dhex maraya muslimiinta iyo wax kuwaan muslimiinta ahayn, calaaqaadka dhex maraya qofka fardiga iyo rabbigiisa, iyo dhex maraya asaga iyo bulshada ee dadka uu ku nool yahay, dhan kastaba diin Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu hago manhaj kaamil ah oo dhan inuu maaragtay waxa weeye isagoo ah oo u soo dejiyo weeye. Qofkuna markuu saas u raaco noloshiisa oo dhan uu Alla u sallimo, manhajkiisii ou raaco, mana dhici karto qofku inuu Alla noloshiisa u sallimo oo uu xaqiijiyo wa aslimuu lah, inuu xaqiijiyo ma dhici karto asagoon dhan kastoo noloshiisa kamida manhajkii Alle iyo waxa weye axkaamtii Alle oo ku maamulayay isagoon maaragtay waxa weeye aan u hoggaansamin, ma dhacayso inuu muslim ou noqdo.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran, baarak Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii qofka islaamka markuu qaato oo sidaa ditoorka uu u sheegayay noloshiisoo dhan kulligeed uu ugu dambeeyo rabbigiisii abuurtay oo maslaxadiisa yaqiinay oo diin dhammaystiran iyo sharci dhammaystiranna u soo dejiyey uu ugu dambeeyo, runtii raaxo wuxuu helayaa dhinac kastaba ah. Waxa bani aadamka uu maanta wada raadinayo sacaada la yidhaahdaa, qofka inuu faraxsanaado, runtii uu ku noolaado asagoo xasilan oo degan oo wax walwal iyo walbahaar uusan haynin. Maxaa yeelay waxyaalaha keena bani aadamka aada u wareeri waxaa ka mid ah marka uu insaanka uu rumaysan yahay noloshan dhanba dhowrkaas maalmooduu joogo bas inay tahay, intaasna wixii un uu ka fursad ku heli kara inuu liqo bas ay tahay, wixii dhaafanay aan mar damba meel kale ka helaya aysan jirin, wax ka dambeeyana aysan jirin. Waxa dhan oo keenaya walbahaarka iyo walwalka jaahiliyada maanta haysta oo qofkiina og yahay inuusan wax kastuu rabo uusan heli karin, tabartiisii wax badanuu rabay ay u diideyso, duruuftiisa ay xadideyso, buuqa iyo walbahaarka waxa keena waa taa. Islaamka waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah markuu caqiidada islaamka qaata inuu aaminsan yahay nolosha intaan le inaysan ahayn, oo ay tahay intaan marxalo yar oo noloshiisa ka mid ah uu ka gudbayo oo nolol ka dheer oo daa'im ah inay ka horeyso, oo haddii noloshan intuu joogo uu shaqaysto, addunya masraca lilaakhira sida loo yidhaahdaba, habka toosan oo u shaqaysto, nolol raaxala oon weligiis ka dhammaanaynin, wax alla wuxuu rabane oo ku soo dhacan uu ka helaya inay ka dambayso. Taa marka maxay siinaysaa qofkii bani aadamka ahaa noloshii intii Ilaahay ka siiyana inuu ku xamdiyo oo ku deganaado, ku qanacsanaado, wixii uu waayana meel kaloo ka helaya inay jirto, inuu waxyaalaha deganaashada qofka uu keenaya ayay ka mid tahay. Dhinaca kale, qofka mu'minka ah sideedaba markuu jidkan uu ku socdo haysto uu qaadayo, wuxuu u rumaysan yahay jid asaga maanta uu fashay ama uu leeyahay ama kaa khaldamaa ma aha, jid Ilaahay ambiyadiisii oo dhan ummadihii intii toosneed ay ku dhaqmi jireen oo weligiis lagu soco jiray oo hortiis la falay oo asagana uu hadda ka mid yahay oo isku hubo wixii qaaday inay liibaaneen, asagana jidkii lagu liibaanay inuu haysto oo ummaddaas ka tirsan yahay. Deganaasho waxay u tahay nin qardajeex ah oo maalinba wax tijaabinaya ma aha qofka mu'minka ah. Jid cad oo min ladun Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Moxamed ambiyada Ilaahay ay ku tageen, oo xataa Marka uu risaaladaas xambaarsan yahay, ambiyada ay xambaarsanaayeen, oo halganka uu ku jira, oo dhib ku imaanayo, oo gaaladii la dagaalamayso, oo waxyaalo badan lagu samaynaya, wuxuu og yahay hortiis baa loogu sameeyey. Waxa weeye Allahna guusha ka siiyey, Allah ammaanay dadkaas. Nasrigii Ilaahay buu sugayaa, gacantii Ilaahay buu sugayaa, kaalmadii Ilaahay buu sugayaa, Allow tala saaranayaa. Waxay la yaaban yihiin gaalada waxa weeye qofka mu'minka ah deganaashada iyo faraxa iyo bashbashka iyo barwaaqada uu isk, xataa haddii nolosha maadiga ku adag tahay, faraxan uu ku jiro xaggee ka helay? Way raadiyaan, meelay ka keenaan bay laayihiin. Marka diintii, marka dadkii nasiib xumo waxaa ah marka dadkii ubadihii islaamkaas haystay oo intaa ku soo dhaqmi jiray oo ku raaxaysnaa, in maanta ay ka carar diintoodii, gaalo ayagaba wareersan oo isku buuqsan oo meel wax u raadiyaan la in la dabagalo, oo ay ayagana lafta cuduradii gaaladii marka ayaga ay soo gudbaan oo walwal iyo walbahaarkii wada haysto, taasaa nasiib darra ah maanta.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa walaalkeen inta uu sheegay, sideedaba islaamka markaan fahmno, waxaan fahmnaynaa waxa keliya oo bani aadamka bani aadamka dhigi kara oo xoreyn kara bani aadamka. Maxaa yeelay bani aadamka hal mara uu xor noqon kara, waxaa xor ka dhigi kara waa islaamka wey. Xor wuxuu noqon karaa maanta hadda qarbiga iyo kulli markii la isku geeyey gaalada waxay dhahaan bani aadamku xoraan ahay. Qofku markuu faanayo xoraan ahou yihahda. Maca daalika qofkaas waxaan ognahay inuu intaasoo jiho ou addoon u yahay oo ka dambeeyaan ognahay. Waxa keliya oo xoreyn kara waxaa weeye oo caqliga insaanka, fikirka insaanka, nolosha insaanka xoreyn kara waa islaamka. Hadda maantay cizi iyo sharaf xaggaa laga raadiyey? Waxaa laga raadiyey qarbi in la dabagalo, reer galbeed in la dabagalo, wax alla waxay keenaan in la raaco. Maanta waxaad ogtihiin fii ma yusamaa bilcaalam alislaami, dadka lagu magacaabo caalam alislaami kulligood, ama ha ka ahaato sharaf iyo ciziyaad ku gaaraysaan ha ka ahaato, ama ha ka ahaato meel kalood ku badbaadaysaan ma leh. Labaduba axlaahumaa murun, mid walba midda kale waa ka daran tahay. Reer galbeeday nafka raajeen oo ay raaceen, halkaas bay aadeen. Ayagii dhammaa haziimaa ku dhacday, jabaa ku dhacay. Jabka qofka ku dhaca waxaa weye waxaa ugu daran midka ruuxigaha ugu daran. Halkaas bay ku jabeen ilaa maantay. Wax alla wixii Maraykan ka yimaada ama galbeed kale ka yimaada ama xataa gaalo ka yimaada ay muqadas agtooda ka yihiin, ama wax qiimale ka yihiin, ama waxay ku faanaan ay ka yihiin. Waxaa weeye maaragtay waxaan arkaynaa maantay dad badan, khaasatan dadkii muxuu ahaa markii ummadahaanu jabeen, dadkii halkaa aaday oo nafciga adduunyo ka raadshay iyo horumarka ka raadshay, kulligood maanta maxay la soo noqdeen? Ilxaad iyo balaayo iyo muxuu ahaa maaragtay wax aan islaamka raad ku lahayn ayay la soo noqdeen. Waxay la soo noqdeen in xataa shaydaan la caabudo ayay la soo noqdeen. Waxay la soo noqdeen mabaadi aan islaamka agtiisa iyo dadka muslimiinta agtooda marna aan laga aqoon iyo dulli iyo ahaanay la soo noqdeen. Waxaa la marayaa wax lagu tilmaami karo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou sheegay, ou yidhi: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuh. Nabiga calayh salaatu wasalaam sidaas buu xadiiskaas ku sharxay. Maantay bidabdi tii baa taagan. Waxaan u jeednaa maantay in caalamkii dhammaa caqligii dadkii Ilaahay caqliguuna siiyey oo la yidhi maarata wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata, Ilaahay nagu manaysanayo subxaanahu watacaala nala siiyey in xagga la dhigay oo caqli ou noqday caqli galbeed, caqli ou noqday caqli Maraykan, caqli ou noqday caqli gaalo. Dadkii saasay noqdeen. Marka idan maxay noqdeen dadkii? Wax aan jirinoo bahaa'imay noqdeen. Fii ma yusamaa bilcaalam alislaami wax aan jirin ayay noqdeen. Maxaa ka dhigay wax aan jirin? Caqligoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdoodii iyo fitradoodii Ilaahay siiyey ayay inta xagga dhigteen ayay kulligood halkaa isku dhiibeen, meeshaas isku dhiibeen. Hadda waxaa la maraya sida Qur-aanka uu sheegayo, qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una Ya bal fiiri hadde, linacbud Allah waxda waa inkireen moogta, Ilaahay keliya in la raaco ayay inkirayeen qoladaas Qur-aanku nooga xikaayoonayo. Maanta waxaa taala dadkii xataa maantay qofkii islaamaan haystaa ku dhaaranayay in uu islaamkii ku kaaftoomo, islaamku ku ekaado oo uu arko wixii intaa ka baxsan islaamnimada ka baxsan oo diintaas ka baxsan inay islaamnimadii ka saarayso. Maanta waa adagta, aad bay u adkaatay. Maantana mabda islaamka aan ahayn oo dadka dadnimadooda iyo diintooda iyo fekerkooda iyo caqligooda saliimka usoo celinayo ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah.
Waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa walaalaha hadallada ay soo yidhaahdeen. Insaankan horta jiritaankiisa waxaa saldhig u ah islaamnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan wuxuu u sheegay daciifka ah oo taagta daran oo iska baahan arladan iyo adduunkan waxa yaallo oo dhan asaga inuu abuuray Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican minhu. Wax alla waxa arladan yaallo oo Alla ku abuuray oo dhan idinkaan idiin abuuray, Ilahay xaggiisana ka yimaada subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo insaankii marka asagan Ilahay u sheegay, maadaama uu sidaan dhulka ugu diyaariyey arlada, asagana waxaa loo abuuray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinniyow haddaad tihiin wax kale idiinma abuurin, cibaada idiin abuuray. Cibaadada horena waa usoo sharaxnay. Wax alla wixii Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado weeye. Haddaba marka islaamnimadu, diinta islaamku ma ahan diimaha jiiraha diin ka mid aho qofku miduu rabo uu ka dooranayo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta waaxidka ah oo uu raalli ka yahay Ilaahay subxana wa tacaala waa islaamnimada wey. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa, Allah wuxuu ka hadlaya Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala. Ilaahay agtiisa waxa uu insaanka raalli uga yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaya waxaa weeye waa islaamnimada wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka diinaan ahayn qofkii qaata Ilaahay ka aqbali mayo. Ilaahay ka aqbali mayo keliya maahane, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala aakhirana waa khasaaray, waa hoogay, waa baaba'ay kaasi. Haddaba dadkii waxaan leenahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada xaggiisa idinka yimid markaad qaadataan oo ku dhaqantaan, sidaasaad waxaad ku noqonaysaan muslim oo tilmaantaas ku qaadanaysaan. Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii oo sida Alla uu rabo haddaadan ugu dhaqminna, waxaa waaye islaan ma tihid, islaamnimana magaceed ma qaadan kartid. Meel u dhaxaysa marka, meel u dhaxaysa oo qofku uu marayo oo labadaas aan ahayn runtii ma jirto. Diintuna waxaa weeye sida Alla u rabo oo rusushiisa ugu soo diray, taas unbaa loo qaadan karaa. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi: aamanaa billahi wa bima jaa can illahi calaa muraad illahi. Ilaahay baan rumaynay, xaggiisa waxay ka yimid baan rumaynay, sida Alla u rabaan u rumaynay buu yidhi. Aamanaa birasuulillahi wa bima jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Yani runtii diintu saas wey, ma ahan adigu sida hawadaada iyo naftaada ay rabto inaad u dhaqanto oo tiraa marka saasaan islaam ku noqonaya. Sidaa islaam ku noqon maysid. Fariintaasaan dadka u diraynaa inay ogaadaan.
Jazaaka Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan idin sheegaynaa ficlan sida hadda aragteen, islaamku ma aha sida dadka maanta ay u haystaan, diin masaajidka ku eg, diin caqiido gaabanoo qofka u rumeeyo, xiriir gaar oo Ilaahay la yeesho ku eg ma aha. Islaamku intaas waa ka wen yahay. Islaamku waa caqiido, waa dhaqan, waa akhlaaq, waa shareeco, waa xukun, waa siyaasad, waa maamul jidaynaya noloshaada wixii ku saabsanoo idil, oo maxaan ku ihahdaa, yani min ictiqaad ka bilow ilaa tafsiilka, xukun guud iyo xukun tafsiilsan oo kala dhigdhigan, ilaa qof kasto dhaqankiisa hoose sharci ka dejiye weeye. Sidaaba islaam yahaye, wax kaleta islaam ma aha. Sida walaalo ay soo sheegeen, islaamkaasoo islaamka aan sheegayno kitaabka Ilahay ku yaalla, jeebkana kalamaana soo bixin. Kitaabka Ilahay ku yaalahay qof walowba haddii aad rabto marka inaad muslim noqoto, islaamkaasaa muslim lagu noqdaa. Laakiin kan maanta suuqa yaallo ee marna daaquud u hoggaansan, marna macalmaaniye u hoggaansan, marna haddii Ilahay idmaayo dadku waxay rabaan intay iska yeelaan, say rabaan u dhaqmaan, kadibna yidhaahdaan Laa ilaaha ila Allah oo aanay waxba ka fahamsan afka u yidhahdaan, kaas islaamnimo ma ah, waa lagu lugo-yahay, ha laga noqdo, Ilahay loo soo noqdo subxana casa wajal. Intaasaan dhihi laha insha Allah. Warkaan waan uga baahan yahay faahfaahin kaloo sii ballaaran si aan iftiinka ugu shidno, qof walba inu ogaado meesha uu marayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد